Qura ayaa dowlad noqon kartaa. Waxaa jira adduunka magaalo dowladda. Qof walba waxaa wanaagsan waxa uu doonayo ee loo qirayo ee uu leeyahay iyo xuduudiisa saxdaa inuu sheegto, qofna aanu kalaam garaynin, qofna aanu qasbin. Waa deegaanka waa la yaqaanaa, qof walba meeshu tagay u yaqaanaa, qolo walba meeshaa ku filan, ama federaal ka mid noqoto ama dal gooni go'aan ha noqoto ama iyadu waxay rabtaa ha noqotee. Labadan mas'uul ee meesha saaran sawiradooda waa laba noo sharaf mudan. Fadlan horta iyaga shakhsiyan waxba ha u odhanina. Waxay yidhaahdaanna dadka shacabkaa waxa ay aaminsan yihiin shacabkooda ayuu nin walba ku hadlaa. Fadhiyana hadduu Khaatumo difaaco waa waajibaad ka saaran oo madax buu yahay, xil buu qaaday. Cirina dadkiisa hadduu matalo oo Somaliland matalo, dee xaq buu leeyahay oo dadkiisa ayaa u doortay. Horena waan dhowr jeer baan ku celceliyey. Gooray tahayba dadkan way heshiinayaan, gooray noqotaba dadkana way heshiinayaan. Adduunkana taariikh baa ka hadhaysa, iyada oo laysku dhammaaday oo dad dhinteen oo la baaba'ay, heshiiye ah isdaba qabtaa oo maanta intay ladan yihiin heshiiye ah, kulba colaad kasta heshiis baa ka dambeeya. War waxaa fiican qolyaha meediyaha jooga ummadda la dhegeysanayo, waxaa laga yaaba karta intaas oo 100 qof inay ina dhegeysanayso oo ay ra'yadiina wax ka qaadanayaan. Ma waxa aad maanta ku faraxsan tihiin 25-kaa la sii daayey ee maanta maxbuus, haddii Xamse daraadii loo sii daayey iyo haddii Ciro daraadii loo sii daayey iyo haddii Fadhiya iskii uu sii daayey? Markaan leeyahay Fadhiya waxaan ka wadaa Khaatumo, markaan leeyahay Cirana waxaan ka wadaa Somaliland, markaan Xamse leeyahayna waa federaalka. Marka kay noqotoba ha noqoto, intaasi maanta haddiiba la sii daayey, maanta farxadda ay ku
Adiga ama aan su'aal ku weydiiya, ma dad la iska sii daayaad aragta adduunka oo dadkii ay ka yimaadeen loo sheegin?
Bilxaqiiqa dadka madaxda ay marka wada hadlayaan dee public sideenoo kale kuma wada hadlaan. Telefoonnaa lagu wada hadlaa, waxbaa la soo golxaadhaa, waxbaa lagu heshiiyaa. Waxa inagu aynu jeclahay inta badan layna tusaa, laakiin waxa badan baa qarsoon
Good point. Intaas way abwaan intaan dadku ay fafahansanaysa.
oo backgroundka ku jira, xagga dambe ku jira. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan intooduba waxa ay dhowrayaan qadiyadda dadkooda, qalbiyada dadkooda iyo ra'yiga dadkooda. Mid waliba wuxuu jeclaan lahaa isagu shakhsiyan. Waxaa laga yaabaa haddii loo lahaa shakhsiyan u hadal inuu si kale u hadli lahaa, laakiin marka uu hadlayo wuxuu ku hadlayaa waa codka dadka shacabka ah ee ama soo doortay ama u matalo, kaasuu ku hadlayaa,
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, kabtan Cayuuna soo dhawo gara.
taasuu ku hadlayaa. Calaa kulli xaal aan idin soo ururiyo, 25-ka maanta qof eheladii ay ka dhasheen, hooyooyin iyo carruurtoodii, hadday carruur dhaleen iyo haddii iyaga la dhalayba, maanta farxadda ay dareemayaan Ilaahay unbaa og. Maanta iyagu waxay dareemayaan Ilaahay unbaa og. Kuwa laga soo dhex saaray naruurada iyo waxa galay, yacnihii in iyagana mar un la sii dayn doono, maanta nafas badan bay dareemayaan. Waxay dareemayaan inay meel aan lagu dilaynin oo lagu gumaysanin ay joogaan. Waxay dareemayaan maalin noqotaba in la sii daynayo sida kuwaa loo sii daayey. Marka ilmaadeerayaalow, bifadlan kuwaanu hambaliyeeya. Waxaana farin u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba wax kasi kala aaminsan tahay.
Wayba dafirayaan abwaan, dadka dafirayo dafirayo le waa reer miyi, maxaad dhahaysaa?
Dee Soomaalida baa reemiya.
Nama matelaan kuwa ay leeyihiin, maba garanayna ka war.
Innageenan hadlayna xataa reemiyi baynu nahay. Soomaali ilbaxaa jira? Soomaali ilbix maba jiro. Haddaynu ilbax nahay miyaanu iska qabsan lahayn oo ishaysan lahayn?
Waa taasaan beentahay.
China waa imise bilyan?
Soomaalidu gebigeeduba waa 20 milyan ishaysata. Marka Soomaalidu waxay isku haysataa waa badonimada weeyaan.
Xaafad China taqaana.
Qofka Soomaaliya yidhahda waa reer baadiye meeyi, been buu sheegaya, kaas been buu sheegayaaba. Ama madaxweyne ha sheegto ama barasaab ha sheegto ama military ha noqdo.
Abwa nin weyn oo abwaana baa tahay. Ma waxa su-aashii ugu dambeysay, Cirro waxba kama oga miyaad leedahay maxaabiista? Dadka u shaac.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Haa, waa ogi, waa mahadsanta.
Mid aan qof aan ogeyn ma jiro. All of them way ogyihiin, wuxuu wada ogyihiin. Waana wax fiicanna way sameeyeen. Yacni Ciro xaq wuxuu leeyahay maanta inuu yidhaahdo
Thank you.
waxa uu yidhi. Marka nin walba dadkiisa afkiisu ku hadlaya. Haddaanu dadka uu ka dhigin ra'yigii aanu ku hadlina, dee sidaa kursigiisa waayaya.
Ah, waa in la kala siyaasaddaada iyo shacabkaad xukunto waa inaad kala saarto.
Dee maxaa siyaasad la yidhahdaba? Siyaasad run ma gasho, si aan wadax kala siyaasadaysaa.
Laakiin soo kitaab jaamaca umaad marin, abwaan, inaad dadkaaga runta u sheegaysid, ku dhaqaysid?
Dee adigan u sheegaya, sodigan u sheegaya.
Inaad dadkaaga khiyaantid haddaad madaxweyne tahay soo xaaraan ma?
Dee ma khayaamayo dadkiis, dadkuna ma dadkiisa ahayn. 25 la soo daayo soo dadkiisii maha?
Hadda shacabkiisa inuu sheega xaqiiqda soo maama inuu daha dabadiisa galaa.
Dee maya, kuwa 25 runtii u sheegaya, kuwaasna runtay doonayaan buu sheegaya. Laba rumood buu kala sheegaya.
Oo niyo xagga Somaliland wax dhaawac maani jirin la soo daayay iyagana jilicsan.
Waa la soo daynaya insha Allah. Hadday xidhnaadaanna dhibaato ma laho, dalkoodii bay joogaan, gurigoodii bay joogaan. Anugu ka Somaliland ku xidhanna uma arko inuu qof cadow haystee. Guri Soomaaliyeed buu joogaa. Kalaas aanood ku xidhan guri Soomaaliyeed buu joogaa. Anigu waxaanaad aragtaane dhibaatada ah maba arkaba.
Ah, waa mahadsanta abwaan. Halkaa idhig, Yacquub baan siinaya. Yacquubow, soo dhawow. Salaamu calaykum shiikhow soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Horta waxa weeye bahashii siyaasadda ahayd, qolooyinkiina reer beriga horta waad ku yar dawaqdeen. Ninka abwaanku wuxuu sheegayay Soomaalidu wuxuu yidhi waa reer miyi, Soomaalidu way iswada haysataa. Horta markaad saa Soomaalida aad qaaradda ay degantahay saa u eegtid iyo dhulka ay joogaan, Jabuuti isma haysato, Bowramana isma haysato, Hargeysana isma haysato, Berberana isma haysato. Wixii intaa ka xiga unbaa is haysto horta. Waxa badanaana marka dadkaanu dhageysano ee aanu maaragtay mawduucyada siyaasadda noo qaabilsan waa reer berigaasun.
Kaal qadaafi.
Waxaad arkaysaa un qolo LG oo qaylinaysa, qolo Dhulbahanto qaylinaysa.
Soo fududahay dhegeysanine taleefanka kusoo wacdaa snaabka ii qaban waaye kaale.
Ya.
Islaantaada bal la hadal, mise waa qof ma qofka islaanta? War bal islaanta.
Kaala xabiibi ciyaarta dhaaf kaale.
Bas. Islaanta waday sheekh.
Aba islaanteeda la hadlay way islaami way.
Haa, islaanta la hadal. Fogaate waa kabtan Cayuunow, soo dhawo weli.
Waxbaa ku dhacay wallahi miskiinka.
Balaayaa nagu dhaq.
Wallahi kuma dhicina, waa nin naas xaaskiisa la hadlaya aada ugu qoslina.
Ah, war Yacquub horta soo xalaa dhow noo kaal sii daa, soo dhawo wariye.
Haa, inaadeer waa ku salaamay.
Wariye madax bannaan baad tahay, arrintan sidaad u aragtaa? Soo dhawo.
Maxaabiista.
Haa. Qoladii loo geeyay waxay dhaheen anagu maba ogin be.
Inaadeer horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waa la ogyahay inaadeer maxaabiista. Soomaaliduna mataqaanaaye dee fadhi ku-dirirka badanaa Soomaalidu waxay ka sheegta waa run weeye. Xamse oo aysan xukuumaddiisu shaacin inuu Laascaanood imaanayo waa dhowr beri ka hor la sii hadal hayay. Aqoonsiga SSC Khaatumo oo dowladda federaalka ka soo baxaya warmurtiyeedka la sii hadal hayay iyadoona la soo saarin. Marka kiiska maxaabiistuna waa jiray oo weliba dowladdu aanay imaan Laascaanood baa la sii hadal hayay. Waa la ogyahay.
Exactly, dowladdoon Laascaanood ima buucira ka warqabay, anigu waa ogahay.
Waa la sii hadalay inaadeer, waana la ogyahay waxaan cadaadiskuna dhanka beesha caalamku ka imaaday. Qolyahana maxaabiis bay soo daynayaan sidaan hadda xogta ku helayo, iyaguna oo dhaawacyo culus qaba bay soo daynayaan. Intii garaabada ahaa iyo mataqaanaa wixii haween la kala haystay in laysku sii daayo qorshuhu ahaa. SSC Khaatumona shuruucdaasay qaaday. Mar horeyna SSC Khaatumo dadkan sii dayn lahayd dee xilligaas waddo ay ku sii daysa ma u furnayn. Ma qabiil ahaan bay ku sii daynayaan ilaa harti baa qabsaday, ma maamul ahaan bay ku sii daynayaan? Dee way heleen maanta aqoonsi maamul bay heleen, aqoonsigii system iyo nidaam bayna ku sii daayeen. Dowladda federaalkiina mataqaana ay ku wareejiyeen.
Waxaana inaadeer waddankan gaalaa xukunta, kulli cadaadis baa la saaray, Xamar iyo Khaatumo iyo Somalilandba cadaadis baa la saaray. Waayo waxaan bajadyadan iyo mashaariicdan baxayay dowladaha inaga halka isdhigna haddaanu Soomaali nahay, waa la inoo taliyaa inaa xaqiiqada marka aqbalnan weeye. Cid diidi kartana in adeer male, cid surka taagi kartana male. Marka SSC Khaatumo iyadu guul bay ka gaartay halkaasoo dee awal hadduu cadaadisku imaan lahaa xilli aysan maamul ahayn ama gaab uu jiro, dee fashil siyaasadeed bay ku dhici lahayd wixii ay u dagaalamayeen ah. Laakiinse hadda dukumenti wasaaradda cadaaladda SSC Khaatumo, cafis madaxweyne la ra 15-ka Abriil 2025 baa lagu sii daayay, ma garan.
Ciro arrintaas ma waa ogaa soo ma intaan la sii
Waa kulli waa la cid aan ogeyn male inaad Hargeysiya, Laascaanood iyo Xamarba waa ogyihiin. Cid aan ogeyn taas yaan laguu sheegin adeer, waa qiyaali.
Oo maya, waa ogahay su-aasha raba dadkan raba Generaal Gaagaani Murg, madaxweynuhu soo xaq uma laha shacabkiisa inuu qanciyo oo u sheego wixii jira?
Inaadeer hadda madaxweynuhu ma rabo inuu xaqiiqada la wadaago ummadda, waayo wadanka 34 sano ummadda waxbaa lagu jihiyey. Haddii xilligan uu dhaho maamulka SSC Khaatumo aanu kala soo wareegnay maxaabiis.
War bal igu soo xeji UK, hawl yar baan ku jiraa, igu soo xeji, afar kelmadood baan ku darsanayaa.
Inaadeer madaxweynuhu hadduu dhaho, Ciro uu dhaho xilligaanan mataqaanay Khaatumo inta la hadlay baan maxaabiis ka soo wareejiyey, maxaabiistiina mataqaanay Xamar bay hadda joogtaa ee dayaarad baa lasoo saarayaa, kacdoon baa ku dhalanaya. Waxaa taas caddayn kuugu filan adeer oo aan kugu caddaynaya inuu Ciro Khaatumo la hadlay oo maxaabiistaas laga wada hadlay oo la sii daayey. Jaamac Shabeel oo haddeer hadlayey, waxaa mucaaradkii Somaliland oo xisbiyadii Somaliland, gaar ahaan xisbigii mataqaanay Muuse Biixi baa hadda qoraal lasoo qoraya, waxayna ku eedeeyeen Ciro in mataqaanay uu si hoose ula shiray Khaatumo. Waxayna u arkayaan, waxaan u aragnaa bay leeyihiin khiyaano qaran inuu ku kacay.
Waa bal arrinta halkaa ma ka sii yar wadaa?
Mise waa soo dhameeye?
May ha soo
Mucaaradkiibaa inaadeer ku kacsan hadda Ciro oo meel kasta fadhiid kudiriyadii waxaa la leeyahay Jaamac Shabeel baa hadlay, siyaasiyiintii dhan baa hadlay, kulli waa la hadlay. Waxaa la sheegay
Jaamac Shabeel muxuu yiri? Waa arkay isagoo hadda hadlaya.
Wuxuu marayaa buu leeyahay dowladdii inay maanta maxaabiisteenni Xamar oo Xasan Sheekh Maxamuud naga yahay wakiile baa la marayaa oo aanu aqbalno xaqiiqada, xuduuddana hooyadiin ma lahan buu yiri. Mar kale aan ku celinaya, xaqiiqadiina waa aqbasheen buu leeyahay, ma garad? Adeer macaan, waa la ogyahay Hargeysaaba saas looga ogyahay, maxaa moodaa Laascaanood? Hargeysaaba la ogyahay, Ciraa lagu dhaliilayaa arrintii xataa.
Maya, Anigu waan ogaa inuu Ciro ogaa mikrofoonka xitaa markuu qaadanay arrinta uu ka warqabay, laakiin bal soo dhawo Yacquuba, laakiin waxaa la rabaa dadka in runta loo sheego, khiyaaliga laga baxo. Soo dhawo Yacquub.
Inaadan runta waxaan loo sheegayn adduunka inaadan runtu 34 sana ummaddan la jaha wareeriya. Haddii hadda ummadda loo sheegay in lagala soo wareegay Khaatumo, magaceediina ay Somaliland aqbashay, dee inaadan waxa ku kacaya reer Awdal baa ku kacaya.
Ah, shacabkaa kacaya. Maya, saa waa u fahma odaygu, haa, diblomaasi weeye oo fahansana ayaa weriya oo
Hoosaa loo dhameeya hawshaas, waana la ogyahay inaadeer qof kastoo siyaasi.
Yacquub oo soo dhawo. I know, amba waa ogahay, saas oo u fikraya.
Horta waa islaamaya, raalli noqda, imanka hawsha halkaa kasii yar wadaynaa. Horta midda meesha taalaa waxa weeye horta xukuumaddan hadda talada haysa xukuumad maxay ahayd tole siyaasad fahmaysa horta maaha, Ilaahay baa runta jecele. Midda meesha taalana waxa weeye marka nation laga hadlayo iyo marka federalismka laga hadlayo amba republicaanka waxaa la idhaa farqi baa u dhexeeya. Imanka waxaad arkaysaa qaar siyaasiyiin iska dhigaya
War shaashada garaaca dee, barnaamijkana ii sheer garee, shaashada naasaha ila dhaca kusoo.
Oo maxaa ardaynanta shaashada u garaac, maxaa khaldan? Laa taxsan baaba idinla joogay. Marka waxaad arkaysaa ummad dhan oo ma garanaysaa beel imanka Garxajis oo kale marka la leeyahay siyaasadda yacnihii waxoogaa markaad dhegaysatid siday u hadlayaan xitaa moogta wuxuu ku oranayaa, wuxuu idin leeyahay yacni maamulkiina way qirsan yihiin moogta, waa kuwaa ku qoraya SSC Khaatumo State. Yacnihii waxa weeyaan dalkii waxaad arkaysaa maaragtay in la kala jarayba horta iyagu.
War hal mar balaari UK bal wax yar
War aniga waa la boobay, waa la boobay.
Yaa calanka.
Warniyo kii ogaadeen baa meesha saarane.
Dee jeneraal, inaad dadka meesha qolka laguma caaya, inaad muurka galnin baa hadlaya.
Waa yahay marxuumkeena adeerkii weeye kani.
Ah, muurka gal inaad.
Bal u kaadiya caadi waxaa iska daayay, bal waxa weeyaan.
Ka daaya cayda iyo waxaas.
Ha ha ha, nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: idaa lam tastaxi fasnic maa shiita. Haddaan xishoonin wax walba ku hadla. Marka ma qurux badna bini'aadanka akhlaaqiyan ma qurux badna in la iscaacaayo, si cilmiyeysan aynu doodno. Ana idinkama dhex gelayna, bal waxoogaa yar dhegeysto, dhegihiina isiiya idinkoo raaliya oo aa yahay. Waxay noqotaba anigu waxaan la yaabay marka arrintan waxaan la yaabay, waxaad arkaysaa qaar ku oranaya madaxweynaha sidan mu oran, sidan buu yidhi. Yacni Waxaad arkaysaa siyaasadda dee waxaa la yidhi nin talin jira hadduu tago, ku aan talin jirin hadduu yimaado, moogta waa mushkilad. Weli kamaad
Maya, waxa weye nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa taga aan kuu saxaa.
Haa, Soomaaliga yar saxaa way khaldamay. Qoladani waa qolada siyaasaddii ma fahamsana dee si fiican.
Qoladani waxba lama joogta miya?
Qoladan geeloogaas kaga noqdaan. Mushkiladda jirtaa waxa weeye, yacnihii siyaasaddii ma garanayaan. Weli Muuse ma ka maqashay isagoo
Waxay ku leeyihiinba niman Geelle ay ahaayeenoo waddadaa laga qabto mawji Xamar baa lagu sii daayay kulaha.
Hayaan waxaan la yaabanahay, weli maan maqal, ma og tahay, intii uu madaxweynaha ahaa Muuse isagoo ka hadlaya wadahadal baa loo sameynaya Khaatumo, oo may weligeed ma dhicinin Habara wali inuu yidhaahdo Khaatumana u sameynayna muxuu ahaa wadahadal. Waqtigii Cigaal loo Laascaanood waa tii tiri anagu waa idinka tagno, waa kuwii ku yidhi horta waa dee magaalada gala, wadankiina muxuu ahaa gobolkiina aada. Sidii buu haa naga taga buu yidhahay.
Orda naga taga.
Yacni aniga kula hadlaya weligii Allah maad maqashay anoo kula Khaatumaan aaminsanayna Khaatumo wax jirta dee. Xitaa waad i weydiisay, waxaan kuri ma jirto. Haddaba midda meesha taalaa waxa weeye hadda maamuladii imaka qoladan talada haysa ee meesha u soo cararay ee maalin walba halka naga caayi jiray ee waxaan kuri wax walba samayn jiray, horta wixii qaylin jiray oo dhan imaka way aamuseen.
Yacquubo, adiga yaa ku madaxweynaha?
Ani dee imaka madaxweyne mali haysta dee, madaxweyne igu dhacay Muuse ahaa.
Hadda yaa ku madaxweynaha?
Marka waqti xaadirkan madaxweyne ma haystaani. Marka midda meesha jirta waxa weeye.
War waxaan horgalkaa meesha ka hadlaya muxuu ahaa? Naakaale meesha maxaad u furatay?